Dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moral jabsan buu dib u noqonayo. Wallahi, carruurtii baa layga kala guro, 35 CV ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waan aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex maray. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaha laga qaraacaya hablaha 40 40-na loo qaadayay, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidina, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Hadda maqlaysaa, ragga xiniyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xaridha Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallena iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xun isagaa xun. Mid reegab doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano yeryanaya miyaanay ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doono dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waag taaganya, soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya. Madax kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta. Madax kuti iyo buniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yara Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cimiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga cidla yihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Hadda soo maqlaysaan, laakiin xin iyo xasad baan la hadlaya. Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo wax wadwato waa kocda yar yar ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirku wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegtay? Oo ma 12 sano tacabkaygiiyaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay ee cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weyden oo tifiyada fadhiisan weydeen oo salaadiintii fadhiisan weyde oo caaqiladii fadhiisan waaye oo cid garawshiya ka bixisa la waayey oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana? Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Hawal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tidhaahdaan madax kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miya soo maynaan aamusin? De walaal, sixirkana waa aamusa maynaan lahayn, Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii waynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabush waa daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba ku lahayn Nairobi ku raaxaysanaya? Ma madax kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal foo ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ya? Ma madax kuti baa leh iyadoo caydh oo qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadata oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay u yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay u cararto, waa laga keena. Yaale yaale guusha yaale shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii ifuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sida ina Cadda Gude. Period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen oo saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gola ma jiro. Wejigaa wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho saa kale idinkii baa qaylinaya, yaan la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday, adna sii sarayntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisa. Waxa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habara wali xildhibaan ma noqon karay, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy, naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa.
Under my mercy. Maydaan xushoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Carruurta malaayiinka ee aan berritoola doonaya inay reerka u shaqeeyaan inaa moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu berritoole dadaalo, waxaa isleeya jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya, Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo. Laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dudeen. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi u darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraayan wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la yidhaha Subeer Awal xanaaqi, maanaa kotara baan idinka dhigay, anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaq loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay. Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan. Maxay odhan Subeer Awal? Haddaa maqlaysaa saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi ka dhaqaaradeynin. Ciyaalkaygiiba iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen. Aniga hamoodina inaa wax yeesheen, ummad dhan baa wax yeesheen. Saakana waxaan idin leeyahay qodobkii u dambeeyey, hayga kala dirina Garxajiska midka a markaa xilal bixinaysaan iyagoo isku wada mida u bixiya. Siday madaxweynaha ugu kala fogyihin ay ugu kala durugsan yihiin G36 waxay kusoo hagaagaa ha loo siiyo deegaan iyo dad. Ummaddan ayaan madaxa la isku gelin. Garxajisnimo midaan idiin keena, anigu naftaydii idinkala imiye, garxajisnimo mida ayaan idin keenay. Haddaba maqlaysaa, laakiin hayga kala dirina, ha kala dirina. Gunnimay idinku noqonaysaa, gunnimay idinku noqonaysaa. Kooxda kursiga fadhidaay inaad Garxajis oo mida aydan ka tegin waa taariikh xumad iyo nabarkii idinku weynaa. Abaalaawayaal inaad tiin Soomaalida waa idin barata, laakiin nabarkii idinku weynaa taa weeye. Anigu dhakhtar baan tegayaa 5 habeen, shanta habeen idaacadii ma jirto, qoraalna ma jiro. Lug markii horeba neerf iga xanuunaysayba xagga dambe qori lagaga dhuftay, markaa halkaasaan soo yaro daweynaya, qalliin baan ku yar samaynaya. Marka insha Allahu tacaala saan idiin sheegayba 5 cisho ama haddii dee dheeraad dhakhtar ku dirana waa halkeeda, lakin horta 5 cisho idaacadda waan ka maqanay. Shantaa cisho markay dhamaatana guushii kursiga iyo tacabkii faraha badnaa ee 12-ka sanana Liibaanna waa u diideen, Liibaanna waa idin diiday. Iyada Ibliis iyo sixir looraynu siinay, sixir baa qaatay, shayaadiintii baa qaatay, sideeddii sixiroolayaal baynu siinay. Halkay Madax Kuti iyo Gaabuush iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Booyadda intaasi qaadan laayeen, Liibaanna ragu diiday, waxa qaatay sideeddii sixiroolayaal ayaa kursigayna saaray. Magic saa inta laynoo qaadun baa yartaa laynoo saaray. Maxaad uga xanaaqaysaa taa? Sababtaad uga xanaaqaysaa maxay tahay? Miyaan ka xanaaqayn anigu inaad igu tiri waxbaba kumaad lahayn? Miyaan ka xanaaqay inaad igu tiri garhkaaga cad mooyidiisa, bidaartaada mooyideeda, reerkaad midaysatay mooyidiisa, kaadharkaad diiwaan gelisay mooyidiisa, khayriyadaad habeen walba taagnayd mooyideeda, dadkaad shaqada kasoo gurtay mooyideeda, orodkii iyo riskiga naftaada gelisay mooyideeda, gadobtiiyo dadka kaa daba qaylinaya mooyideeda? Soo imaad oran dee mooyideeda 12 sane tacbigeeda sideedii farwalaa qaatay. Yes, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa. Qofka yidhahda taasi Liibaan oo meesha may oolinna, gun baa tahay, gun baa tahay, gobonima kaa dheer. Haddaad reerkayga ka mid tahan caaqil ku ahayna, gun aan caaqil u ahay baa tahay. Haddaad cid kala tahayna, gun baa tahay. Sababtaad gunta aan kuu sheegayaa, guushaba ninkii lahaa xaashaa niliminkaa xistiya xumihii waayaab. War ninkii lahaa marka loo diiday inuu shaydaan siiya miyaan ahayn isaguna inuu shaydaan u celiyo? Hadda ayaan siiya ama Madax Kuti ayaan u celiyaan idhahdaa idinkaa lahaa iyo Jaamac Gaawish may lahayn.
Wallahi inaanay lahayn oo billahi inaanay lahayn. Ilmaha 16 jirkaa baa lahaa, hogaamiyahooduna anigu ahaa, haweenkaa lahaa, carruurtaa lahay, jabadaa lahaa, dhalinyaradaa lahay, dibaddaa lahay, dalkaa lahaa, gudaha lahaa. Haddaa fahanteen? Marka taana iska wada qaadnay. Wixii kale aa soo tala kusoo tallaabsataanna dee idinka idinku xidhanta. Haddaa wadaan xumaanta, war hooy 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 hooy, dowladahaanu wada loolanaa ee madax kutiya gaabuushiye iyo ashkhaas ma wada loolano. Waxaan idaacadda idinku furteen awooddii dowladnimada adeegsanaysaa. Haddaa ashkhaas caaqil baan idin noqon lahaa, waan idin dhaafi lahaa. Xaq bay u leeyihin carruurtayda qaarkood inay qalqaali noqdaan oo aniga bay soo caayaan, rag iyo dumarba. Qofka Garxajisa intuu dib igu soo noqdo aniga wax iga sheegayaana aniga ima tilmaamaysa, nusqaantiisay tilmaamaysaa. Qofkaan magac u sameeyeen Garxajis u sameeyey 35 sano kursi ma geydaan aan inuu geyo tusay ee islaantiisii baahnayd iyo odaygiisii baan darajo siiye maqaamyada ku fadhiya ee saa kale dalka annagaa haysana, inuu aniga wax iga soo sheegaa ma tilmaamayso aniga, waxay tilmaamaysaa qofka shaksiyadiisa. Not me, not me. Anigu ninka maalinta adag baanay, maantana isoocay waa maalintii wanaagsanayde, maalinta adagna ii yeedho. Waa sababtan caaqilka u ahay. Ma cawdo shacbigaysa, ninka cawda meeye, ashkhaas qof ka cabanayana meeye. Kuwa lacagta lasoo siinayo iyo kuwa la abaabulayo, kuwa isla xil bay igu helaysaan, waxbay igu heli maysaan, anay kusoo noqonaysaan. Idinka hore waanu kaa gardarnay, waayaha iyo waktigaa idinsoo tababaray. Hadda soo caadi ima maqlaysaan? Caadi soo ima maqlaysaan? Midna waan idiin sheegaya, ka Garxajis kala guraya aniga waxba imuu tarin. Ka Habar Yoonis sheegtay halkaa kasoo qayliyaana waxba aniga imuu tarin, reerkana waxba uma tarin, habartuu sheegayana waxuma tarin. Anaa idin leeyahay Muuse Cabdalle waa gob, oo Habar Yoonis waa gob, oo Ciidagale waa gob, oo ciddaan ahay waa gob, oo dadku waa wada gob, waa wada gob, dhammaantood waa gob. Haddaba maqlaysaa? Cid waliba waa gob, gob bay yihiin. Anaa maray saddexda gobol buu si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Alla magaalada go'da yar baa malaa shan jirkaan lagaga soo dhaweeyo, dhowr fidowgu yar yara shantaana waan ogolaya. Cadceeddaa kululayd goortaan kusoo hagaagay go'da weyn sidaan u qaatay anigu. Laakiin gob baa wadatiin, dhammaantiin gob baa tiin. Magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhaw. Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moraal jabsan 90%. Marka 99% dhalinyaradayda waxaan leeyahay ha ka moraal jabina, dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo waan idin abaan celin, dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu markiinayay baan idin tusiyo. Ceebi kuma jirto, moraal jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa maaha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaan, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseaseka ay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sano dambe Gaabuush karbaasho idaacaddaydana ready, no problem, no give up. Quustu waa xanuunada dilaaga sida kansarka iyo AIDSka la mid tahay. No fair, don't give up. Reernimadaada ku faan, inaad G36 ku faan, inaynu guushaa dhalinay ku faan. Hadduu doono Liibaan, Liibaan ha ku yidhahda anaa keenay, Jaamac Gaabushna ha ku yidhahda anaa keenay. Hadduu doono shaydaan dhexdeena ha ka qaato, sixrooli ha keeno, laakiin it doesn't matter. Haddaba maqlaysaan, haysta G36 nimadiina oo ku mitid oo gacanta sidaa ugu haya, tiina iyada gacanta ku haysta oo ha weligiin iyo alihiin ha ka tegina. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiinaa ku haysta. Jaamac Gaabushi aniguna laba nin baanu nahay. Xukuumad ka hadli mayno oo Somaliland baa xukuumadda leh. Qaranka waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin meel kastuu Jaamac galo waynu ka dabagelaynaa. Laba noo Garxajisaane, anna idaacad baan adeegsanaya, isna awooddii dowladnimo. Dhibi kuma jirto. Wuxuu yidhi qalinkii dowladdan soo adeegsanaya oon kugu xidhaya. Anna waxaan idhi afkayga iyo idaacaddaydi Radio Alcadaala ee dowladaha ka adkaan jirtay ayaan soo adeegsanaya. Intii horena waxaan intaan xadhigu dhicin waxaanu ahayn laba nin oo ilmaadeera oo isku haysta masallaha iyo suuqa Hargeysa dhexdooda. Amaanu isfeedhfeedhna, amaanu hadalno. Laakiin markay xadhig gaadhay, mu'amaraad gaadhay, awood dowladeed buu adeegsaday.
Mari dagaal lahay daga, mar labaad say dago. Anna maxaan adeegsaday? Radio Alcadaala, the most powerful weapon. Sunta doqonta iyo madax kuti ka ohisa. Ma idinla tahay inaan habeen u hagranayo? Hal maalin bay ku gilgilmeen yesterday. Habeen horaan soo degay, hal maalin baa shalay laba life gala. Maba yar nafisay imka, nafis baana caafimaad waliga waniga dhakhtarkii tegaya 5 cisho, 5 cisho intaas igu filan tahay, laakiin yay jugi ku maqan tahay. Anigu waana dhakhtarka intaa yara dhabarkuunbaa iminka yaro qalina lagu samaynaya, laakiin jug culus iyay ku maqan tahay, jug siyaasi iyay ku maqan tahay. Yaa Somaliland oo dhani saaka hadal haysaa? Not me. Jeelkaygu uu dhamaaday, it finish. Raalli haw hadday odhan lahayn xataa waan iska dayn lahaa, goboni baan qaadan lahaa. Doqon iskiijisa miyaad aragta? No. Mid ogow, I don't give up. Mid ogaada, ila doqon baaba garowshiya ka bixisa waxay samayso, tirada war iska raalli haw, waan adeer naga daayo, caaqil baa noqon lahaa, waddadan saan ka bixi lahaa. Shalay waan iska sii socday. Xil iyo xooliyo adduun ma xurmeeyo. Gaadhaa Liibaan la siiyey. War gaadhigaanaan soo qaatay, war guriga kiradeen ku jira bakhaaradii aabbahay baan ku bixiyaa. Waxa kira ii geliyeynaba anigu bakhaaraanu leen iyo dhul baa aniga igu soo hagaagay malaayiin oo arlada ka badan. Waad fahantay? Haweenkuna guryahay galeen. Hoy, nin xoola raadiye meyhi. Gaadhigaad sheegayseen anigu soo ama.